Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteenna cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horreysayna aad aad baad mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walbo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, qisadii Ninkeyga Wuu Ixadaa, qeybta sideedaad. Qeybta sagaalaad waxaan ku joojinay gabadhii magaalada Nairobi kusoo guurtay oo halkaasi ka warsugaysay sharciyadeeda, baasaboorkeeda iyo baasaboorka cunugeeda oo laga xaday oo ninkeedii ka xaday, kadibna ku dacaweysay safaaradda Maraykan ku leeyihiin dalka Kenya, magaalada Nairobi. Iyadoo halkaas ku sugan oo halkaasi ka warsugayso arrimaheeda ayaa noogu dambeysay. Dhinaca kale, intii ay ku sugneed magaalada Nairobi, waxaa hooyadeed soo wacay ninkeeda hooyadiis oo joogto dalka Maraykan. Kadib markay wacday hooyadeed, aflagaada iyo caay ayay ku salaantay. Waxay ku tiri: "Wiilkayga haddii la dilo, adinkana meesha aad geli lahaydeen raadsada." Arrimihii ayaku halkaas marayo ayaa noogu dambeysay qaybtii toddobaad. Haddaba daawadayaal, qaybtii sideedaad sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Kusoo dhowaada. Magaalada Nairobi ayaan joogaa, halkan ayaan ku lugo'sanahay. Biilalka iyo wixii aan kirada iska bixin jirana way naga dhammaadeen. Cid kale oo dibadda naga soo biilayso ma jirto. Qoyskeenna waa qoys danyar ah. Ewelba aniga ayaa biili jiray. Intaan Nairobi joogay, markii biilku igu go'ay, aan waayo wiilka caanaha waxaan ugu gato ama kirada aan iskaga bixiyo, ayay qoyskayga waxay sameeyeen, baadiye ayay dhex kaceen oo qaraabada ayay xoolo ka soo qaadeen. Xoolihii iyo wixii ay gagadeen ayaa masruuf la iiga dhigi jiray. Taasina wakhti kooban ayay ku dhammaatay. Hadda waxaan haysto ma lahan. Qoyskayga meelay u dhagaaqaan ama meel kale oo wax ka soo qaadi karaan ma lahan. Dadkii qaraabo ah mar horaa wax laga soo qaaday. Waalidkayga mar kale inay ku laabtaan oo dadkii wax ka qaadeen wax weydiiyaan wax yar way ku culus tahay. Anigii ma bixi karo oo Soomaaliya intaan aado dad wax ma weydiisan karo, waayo Muqdisho cabsi ayaan uga soo cararay. Haddii aan ku laabto wax kasta ayaa dhici karo. Magaalada Nairobi oo dacwo aan ka furay safaaradda, markaan ku dacaweeye dowladdana la ii gudbiyo dacwadayda, inaan cabsi qabo, cunugaygana in la iga xado cabsi ka qabo oo la iga warqabo ayaan cabsi ku noolahay oo aan marna faraxdi dareemeynin. Muqdisho ama Soomaaliya warkeeda iska badaa. Sidaa darteed cid aan wax weydiisto oo ama hal bil uun kirada iga bixiyo aan iraahdo ma hayo. Arrintayda meel xun ayay maraysaa. Ninkii weli lama arag. Safaaraddu waxay ii sheegeen ninka baasaboorkiisa weli ma isticmaalin, safar kuma galin ayay igu yidhaahdeen. Hadduu ku safri lahaa, maadaama baasaboorkiisa system la geliyey, ninkaas in la raadinayo waa la heli lahaa. Weli ninkaasi baasaboor ma isticmaalin ayaa la igu yidhi. Ninkii waxay ugu badan tahay inuu Soomaaliya uun joogo. Waxaana aaminsanahay inuusan Maraykan mar dambe ku laaban doonin, sababtoo ah ewelba asagoo Maraykan joogo ayuu tigid u soo goostay Afrika inuu soo aado. Tigidkaasi uu soo goostay waa tigid one way ah ama hal jid ah oo soo laabasho lahayn, taas oo markii la qabtay oo xabsi la dhigay muddo loo heystay isagoo laga shakisnaa sababtuu tigid one way ah ama hal jid ah Afrika u goostay. Ninkii markuu Maraykan joogaba halkaasi kasoo fafakanayay ama inuu soo fakado isku dayay, ma filaayo inuu Maraykan ku laabanayo. Way dhici kartaa inuu galo wadamada deriska ama wadamo kale oo aan Maraykan ahayn. Taasina weli ma dhicin. Tan iyo maalintuu baasaboorka naga xado oo naga tagay warkiisa lama hayo. Kadib markaan dacweeyo oo system la geliyana, waxa soo baxay ma jiraan inuu safar aaday ama diyaarad ku raacay baasaboorkiisa, ma waxa caddeynayo weli lama hayo. Anigii waxaa marayaa heer aan heli karin cunugayga caanihiisa, cuntadayda iyo aradbaxayga iska badaa. Kiradii guriga ayaan iska bixin kari la'ahay. Hadday ugu yar tahay 3 bilood ayaa la igu leeyahay. Mar haddii ay gaarto 6 bilood, farahayga ayay ka baxaysaa.
Mana bixin kari, lagana yaabaa in la ii xiro arrintaasi, oo mar haddii xabsi la i dhigana taasina lacag kala noqon doonto. Runtii xaaladdu way igu adkaatay. Waxa keliya aan rajeynayo mar uun inay safaaraddu i odhan doonaan baasaboorkaaga waa la helay ama baasaboorkaaga waa la waayay ama sharci temporary ayaan kuu sameynay inay odhan doonaan ayaan rajeynayaa. Haddii aan helo sharci temporary ah, Maraykan waan ku laaban karaa. Runtii Maraykan haddaan ku laabtana, waxaa iga horreeyo labadii gabdhood oo i weerari jiray. Ninka hooyadiisa oo iyadoo Maraykan joogto hooyaday soo wacday ayaa iga horreyso. Si kastaba ha ahaatee, nolosha Maraykan ayaa ii dhaanto. Maraykan haddii ay nafta iga gooyaan maahine, haddii ay dhibaateeyaan sharci ayaa ka jiro, waa la iga gaari karaa. Balse halkan aan joogo, dhibaatada weyn hadda i haysato, guriga in la iga saaro ayaan ka cabsi qabaa. Soomaaliyana kuma laaban kari oo reerkayga kuma noqon kari. Maraykan ma soo aadi kari, Kenya ma joogi kari. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Qisadii Ninkayga Wuu Ixadaa, qeybtii sideedaad, maanta halkaasi hanoo joogto. Xaaladda gabadha way xun tahay. Intay Nairobi joogtay ayay dhammaysatay waxa qarasho ama dhaqaala ama lacag ay wadatay. Ninkama dambeeyo soo biilo, ninkii waa kii dhacay oo xaday. Qoys kale Maraykan uma joogaan soo biilo ama dibadda uma joogaan. Waxa dibadda jooga waa qoyskeeda, faamilkeeda oo dhanna. Waxa dibadda ka jooga welba waa iyada. Qoyska kale Soomaaliya ayay joogaan, waa dad iska danyar ah, ayadaa biili jirtay. Maanta iyakana waxay isku dayeen inay gacan qabtaan, kastoo waxba haysanin. Qaraabada ayay dhaqaale uga soo aruuriyeen oo intay Nairobi joogtay dacwadeeda iyo biilalkeeda ku bixin jirtay, qarashka ku baxo. Maanta runtii qoyskana waxba uma hayaan, ayadana shilin ma haysato, halkaas ayay ku sugan tahay. Sharcigeedana waxa war a lagama hayo, sharci cusub looma sameynin. Investigation ayaa ku socdo sharcigeeda laga xaday. Taasi marka la ogaado meeshay ku dambeyso ayaa go-aan laga gaari doonaa in sharci kale loo sameeyo ama la yiraahdo sharcigaaga la helay, waa lagu keenayaa. Runtii xaaladda halkaas ayay mareysaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, qisadii qeybta sagaalaad halkaas ayaan kasii ambaqaadi doonaa. Fadlan haddaba ha moogaanin, haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmo, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.